Hay, waxaasaan maanta dhan ka celcelinaya. Live baan soo galaa, live baan soo galaa, waa gubaynaa. Ani maa igubey? Maxaa iga gubey, walaalkay? Maxaa iga gubey aniga? Aniga ninkaas soo taagana aaday boog aan leeyahay male. Ii kaadi marka korogoo laba saar. Waxaan kaloo idiin geenayaa muuqaal kalaa jira. Wax waa wada nabar, waa wada boog. Fiir day, fiir, ragga jirkooday dhisaan. Haddayan dhisayna kubaday ku mashquulaan oo mar kasta jir rag ay leeyihiin. Ha buurnaadaan, ha dhuubtaan, marba marxaladay soo maraan maahano ragga raggooda. Okay, haye, hadday meeshaan hadday gabdhaha sabuurada jooga waxay dhahayaan, "Fuck this guy, waaba ka maseernaba, asaaba naga dhex qurxan be." Waxday dhexaa la maroyaa dhex. Wallaahi oo bilaahi, 15 girlfriend ka badan waa leeyahay, exyaal mid dhexdiisoo kalena kuma jirto. Say biyo rag ugu dhacaayeen ee ugu dhacaayeen oo dhexdaasoo kala yeesha. Biyaha ragga say ugu dhacaayeen dhexdaasaa ka soo baxday. Gabdhiyaaba laga dhex yaryahaaba, gabdhihi aa laga dhex yaryahay. Ii kaadi, kadhagoo laba saar, kadhagoo laba saar, ii kaadi. Muuqaal kalaa jira marka, muuqaal kale ayaa jira. Muuqaalkaasaan dul istaagayaa marka hadda. Hal mar shaashadda aawo, shaashadda aawo, shaashadda ii garaaca. Qolka ma joogaan miya giftiradii CK Family? Qolka ma joogaan? Shaashadda garaaca, meesha mambarka ku qorantaa 1000 iga gaarsiiya. Bal saaxib yaal, 1000 iga gaarsiiya. Inta kale ha iska aadaanba. Muuqaalkanaan dul istaagaynaa. Maqnuudnimadiisa fiiri, maqnuudnimadiisa mid mid ah usoo bandhigaa. Kuwaan hareerihiisa joogana uu saaxiibka u maleeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, number one cadowgooda waaye. Anaa hadda kuu sheegaya. Mid intuu soo qaado siigeysto, biyaha madaxa uga shubo ee gacmihiisa ka ilaaliyo. Mid intuu dhaho inta igu seexo, naag intuu dhahay igu seexo, markuu ku seexdo dadka istusaayo. "Fuck, oh my God, yo bro, adiga maa bro igu seexo maku dhihin, naagtaa dhaha igu seexo." Kan maqnuudka ah waaba la isticmaalayaaba. Baadilkaasna wuxuu uga soo bilowday jikada inuu u galo markuu ogolaaday. Raggu mararka qaar jiko waa isku geli karaan, waa isku bedeli karaan. Kan guriga asaa nadiifaayo, asaa xaaqaayo, dhexdaa sariirtuu baneynaa, heesuu ku duuranaaba, sikay sikeya wacdhe sikay kay keya, dhexdu yaris waay. Haye, ii kaadi marka, waa lagu dhawaa, waa lagu celi waaya maano mustaqbalkan laga baaskoladeya. Muuqaalkaanaa dhiman, muuqaalkaanaa dhiman. Muuqaalkan haddaa idin daaro, wallaahi oo bilaahi, cunugan waxaa leedihiin dib damba haddaa arko. Dhalinyarada aaladda joogta, dhalinyarada aaladda joogta ee sharafta leh ee loo gafo ee qaniis la dhaho, haddaan dib dambe idinka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga idinka waa isku dhacanaa. Wiilasha sharafta leh fiiri, magacooda inaa soo qaada xataa ma raba. Aaladan ee shaqaysto aa ku gaftiin, waraa Ashraf oo kale aa ku gafaysiin. Akoonkiisa bisha meeqaa soo gasha mataqaanaa? $30,000. Ganacsado waay. Muuqaalo wuxuu kuusoo duuba asagoo ku dhahay, "Aniga saacadan qaaligaa wataa, labiskaanaa wataa." Haye, haddaa jirkiisa fiirisidna raggaas ugu egyahay. Ninka hadday dhexdu taakadaasee gayarta gabdhowka dhex yaryahay, jikaduu ku jiraa. Ma arkaysa Ashraf oo dhahaya maanta ragaan jikada uga jiraa? Ma arkaysid. Haye, Ashraf oo inta la siigeysto biyaha ragga madaxa looga shubayo ma arkaysid. Ashraf oo nin intuu laabta ka galo la dhahayo, "Waryaa, iga kac, iga kac, iga kac," ayadoo dhahayo ma arkaysid. Muuqaalkan aan idiin daarayo waa maqnuudka yaraa ee dhexda yaraa oo dhahaya, wuxuu leeyahay diidi qasqasuu soo marsaday, qasqas qasqasuu isku soo dhawooqay shaqadii guriga ee tirtiridda iyo wixii kasoo baxa umaleeha. Live FaceTime kusoo waca magacaas, wuxuu leeyahay, "Diidiyaal naagaa live la saarneede waa masiiraaba. Laa ilaaha ila Allah, waa jabnay, waa jabnay, sugaanin naare, waa jabnay."
Hama su'aal weydiin karaa, Shakiib?
Iyo habeen dabeed gabdhahaas la joogta adiga Siyaad Barre iyo markaa dadka ka maqneedeen.
Qadka kaa xun ku maqli, maxaa dhahday?
Yah.
Okay, way weydiin kartaa.
Yah.
Waxa wejiga kugu marsan maxay ka kooban yihiinna?
Yah.
Wax way ma marsane iyo.
Saana ku dhalata miya?
Waa iga dhahe, waa jabna ogada, waa jabna wareerka uga dhashay biiskan xarxara, waa jabna ogada, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa cidhaa idha, waa cidhaa. Ku soo celi miya? Waa ku celaa. Caaya caaya, shaashada garaaca he, shaashada garaaca. Memberkaasna 1000 ha gaaro, ilma adeeryaalo, memberkaas 1000 ha gaaro, memberkaas 1000 ha gaaro. Qaar fara badan oo waxaan arkaa hiidka gaaray oo raba inay baashaan qabiil u bedelaan. Naag ahaaw, nin ahaaw, you are next haddaa madaxa soo dhiibatid. Inta kale sharaf iyo karaamay leeyihin. Halkaana ka wada salaamaya oo dagaalka banaanka ka taagan. Dhalinyarada mid midaa ula socdaa, mid mid aarka Sanaag iyo Kashka iyo kulli waa arkaya. Waxay dhaheen dagaal hal nin iyo dhowr nin u dhexeeya waa anagu dhexgeli mayno, indhahaasaan ka fiirsanaynaa. Ha, marka dadka raba inay qabiil u bedelaan, qabiil ma aha baashu, qabiil ma taagno. Baashu waxay taagan tahay ilmo yaryar oo maqnuudnimo faafinaya iyo nin reaction nadiifa ka bixiyey oo ay dhaheen waxaan go'aan ku gaarnay maadaama uu ninkaan si fiican u hadlaayo, uu nafashilaayo, aan ninkaan shaqo ka qabsano. Hooshii ayaga ay bilaabeen ayaa halkaas maraysa. Muuqaalka aan noogu soo celiya u kaadiye marka si fiican. Waraanio dad badanaa imaadee, gadaal ma noo celiyaa muuqaalkii shaawada madaxa loogu shubaya? Dib ma noogu celiyaa? Dib ma noogu celiyaa muuqaalka shaawada? Dad baa waxay iisoo qorayaan dhalinyaradii ku ceshatay, dhalinyaradii i ceshatay. Waa u qabsoomay, waa seexday ciyaalkan shalay saan u qabtay aan gow u dhahay, ilaa haddeertaa life ay ka bixi laayihiin kulli gebi. Mar islaantii inta ka soo hadle, markuwa inta ka soo hadlaya, waa seexan laayihiin. Wallaahi aamina, indhahooday kusoo jeedaan, because ani macaytamooy pointiyaa kala hadlooyaa. Arrinta dumarkana pointiyan kala hadlo. Waxaa iri meesha la gaarsiiyaan gaarsiiyey, waa ka soo tegey. Kuwaana maahano waxday he meeshaan he adila go'aan gaar, ani waxba ma dhahayo.
6 bil ay ugu qaadatay caggaana buuxiyey, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caggan ku jiraan.
Haye, waaya, waa gartay. Markaasna
Ilaahay rabbi adoonkaaga.
Guska iga badbaadi. Haye, haye.
Tiir baa dhista, tiir.
Haye. Kada
Bini'aadan oo saa u silcaayo weligii maarag Shakiib si loo silciyey.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa kugu sameeyey. Barasho wanaagsan.
Maxamed rasuulullah sal
Mar kale barasho wanaagsan. Haye.
Taariikhda inta soo martay, taariikhda inta soo martay, dad la dhaho maqnuud maleeley oo biyo inta la siigeysta madaxa loo daadanayo ma arkin. Haye, maleeley soo idinka khaniis ma tiraadaan? Yaa maleeley oo inta noo imaaday ay rag intay siigeystaan dhahayaan biyahaygii ah ilmaha ku dhalilaayo halkan ku jiro oo madaxa looga shubayo, annaga ma arag. Haye, gadaal iyo celi marka hadday meeshaan maleeley weli saa ma sameeyey.
Kee balaag maxaan bay haystee.
Arag, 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 balaaya ku qaada ninka ka bax.
Adi ma ahan, bro.
War ninka feere, laa ilaaha.
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Maanta ii un.
Yaa yaa.
Barasho wanaagsan.
War yaa live ku jira dhalinyaradii? Yaa live ku jira dhalinyara? Beenteeda waa sii dhabaa u kaadiya. Muuqaalka igu soo celi. Xaa ii kaa keenay aniga? Xaa ii kaa keenay? Aawa muuqaalka igu soo celi. Waa la jabay, waa la jabay, waa la jabay. Muuqaalka ku ahay, war muuqaalka ku ahay. Laa ilaaha ila Allah.
Kee balaag maxaan bay haystee.
Ko arag, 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 arag.
Gabadha igu seexa dhah, adi ma ahan, bro.
Inaa lillahi.
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Igu qasab ah macaanta ii og. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Muxuu noqday?
International.
Yes.
Anagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Ala.
Barasho wanaagsan.
Okay, meeshaas iyadaa waxaa idinku tusay jacaylka Shakiib dhex yar uu ku badan yahay, laakiin ninka waxaa la dhowyaabay maya. Shakiib ninkeedu dhihi rabay, Diidii ninkeedu.
Shakiib ninkaas inuu dhaawi rabay, Diidii ninkaadaa kasoo fakataa umalaya. Waa noogu celaa ukaadi meeshaas iyadaa ku celis bay leedahay, halkaas iyadaa ku celis bay leedahay ii kaadi.
Kee balaa dhaxan bay haystee.
Gabadha igu seexa dhaha adi ma ahan bro.
Ilaaha illa
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Ya.
Maanta ii or. Barasho wanaagsan.
Haye.
Shakiir muxuu noqday?
International.
Yes.
Anagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Barasho wanaagsan.
Game is over, game is over ee dhahan gaalada meeshaa markay marayso. Game is over. Ka qabtaay ay qaar soo qorayaan. Ayaga waxaa noo keenay marka hore ka qabtaay. Haye, lejankeena subaxdii markuu soo kaco soo dhib nagu hayo, ayaga maxay ugu dhegeen? Maxay dhalfadeen ugu dhegeen? Haddayba noocaan yihiin oo fasiliin isku maranayaan oo intay siiyeystaan biyo isku shubayaan, yaa horteenna waxaad ku sameehayaan, ayaga waxaa noo keenay. Dhalinyarada saaxiibada ee qolka soo gala waa idiin jeedaa. Ilma adeeryaalow, dad baa waxay soofeysanayaan midiyo oo cilahayaa oo afaara qabiilistayaala oo raba inay arrinkan isku soo dhex tuuraan, laakiin waa cabsanayaan. Marka waxay raadinayaan fuustooyin ee si dadban usoo riixaan. Waxay soo riixeen fuusto ah ninkan intuu anigan iska keen celinayay buu gabar inadeertiisa istaagga ka riday. Horaan u sheegay baani, hadday Mursado tahay xitaa, Carabta waxay dhahaan kamaa tadiinu tudaan. Waxay u dhimatay ninkeeda oo nara guskiisa ka hadlay, asagoo tusaale usoo qaatay naaguu qabi jiray. Ta hadda uu qabo ayaana la dhabayaa. Waa sheekada marka naagda naag laga hadlay leedahay uu ku baxay. Ka soo taga taas, soo dhaafa. Waxaa jiro marka dad
Soomaali.
User Wentbad ku soco.
Saaxib, soo qabo gaadka, saaxib, gaadka soo qabo, gaadka soo dilaaga weyn, soo qabo dilaaga weyn.
Maaragtay hawada ku
Dhiig jacabkaas.
Aawo garaadka? Ubax soo dirdha, garaadka ubax soo dir.
Niyow si kayo inaad ku salaamayaa nin Caana oo YouTuber tahay inaad in badan baa ama xasaskaaga hore ama familigaaga ama waalidkaa la caynayay.
Soo dhow.
Waxaan ku leeyahay inaad meeshan qabiil kama shaqeeye, waxaa ka shaqeeya wanaag iyo sharaf. Qofkaad wanaag iyo sharafta kula dhaqmi waay saaxib, cid aad uga xishoonaysaa ma jirto, cid qabiil maanta kuusoo abaaraysaana ma jirto. CK baa tahay, weligaan isma bedel, haddana isma bedelaysid. Qof walba intuu kuu geysto haddaad u geysatid inaadan macaan, qofkii waalidkaa caaya waalid baa dhalay, asaga uga jar. Qofkii shakhsi ahaan ku caaya shakhsi ahaan uga jar. Qofkii feer kula soo aada feer uga jar. That's it. Waa intaas inaadan macaan, inaadan qabiilna aqoon, weligaana aadan YouTube lahayd oo Facebook lahayd oo halkan ka hadlaysay oo dadku ku xirnaa baa kamid ahaa. Adoo weligaa qof ku xadgudbayana ma arag. Qof walba reaction wuu bixiyaa.
Kiyo saaxib, qof ma soo qaban karo saaxib.
Garaadka waa soo qabtay. Ku soco, ku soco, Cumar.
Marka inaad reactionka qofka ka xumaaday de wuu oran karaa si kay inaad reactionka iga soo bixisay waa ka xumahay, inaad maca raaligelin iga sii wuu ku oran karaa. Laakiinse inuu micnihii familigaagii gabadha kala tagteen.
Cumar Yare, Cumar Yare, adaa ku wato. Cumar Yare, meeshaas ah in qofka haddii uu ka xumaado reactionkaaga.
Ligoni soo qaba, Ligoni ina qolka baxay noqonaysaa.
Xidigta Jarmalka soo dhow. Ligoni waa soo qabanaya. Aaw Ligoni? Ubax soo dirdheh, ubax soo dirdheh. Fiiri, waxaan rabaa inaan Cumar meesha aad hadda hadalka aad marsiinaysa inaan kasii wado. Yarka hadda aan ka hadlayey Shakiib, waxaa jirtay dhowr mar aniga arrimahayga uu falanqeeyey. Waxaan ka soo qaaday maadaama caan ahay dhalinyarada i falanqeynaysay. Waxaa jirtay gabar aan sira afgaarnay oo Miya Cabdi qolkiisa intuu soo saaray akoon feega intuu soo sameeyey oo CK ayuu wuxuu ka dhigayay gabadhii inaan wada tirsanayno uu ka dhigayay. Deedna ninkan Shakiiba waa u jiibinayay, ayadoo qaniis lii dhahaayo, ayadoo maqnuud lii dhahaayo, ayadoo hooyadii lacaynayo, uu qoslaya, u jiibinaya, ku socuu lahaa. Taleefankiisa ma wicin, ma raadin, waxba kama soo qaadin. Unless meesha aan dumar la keenin, ani waa fiyooba, wax aan ka soo qaada ma leh. Asaga markii aan reactionka normalka ka bixiyey oo aan weliba Ilaahay baa na dilaayo, Cali Cadaawow, adigii Xuseen Ojiyo qolka ila saaran, adinkoo nimankaas caadi uga jafaaya, aniga maidin lahaa war ukaadiya, war saas maaha, garo Ilaahay bay leedahay saaxib.
Yes, waana tiri saaxib.
Inaadeer calacdaa waa maasida islaan soo dhawow. Inaadeer, waxaan ku leeyahay inaadeer, qof walbaba intuu kuu geysti kayo intaa xishoon karta waa xishootay.
Intaa qof qadarin karta waa qadarisa. Adoo waalid caayana ma arag, adoo gabdha caayana ma arag. Inaad waxaan kuleeyahay mataqaanaa, hadduu qofku gloves soo xirto, gloves bir uu xiro.
Thank you so much.
Intaasaan ku leeyahay, keep going. Inaad nina qabiilna ma tihid, qabiilna waxba kaama gelin. Weliga adoo afkaaga qabiil sheegayana ma arag. Qofka biniaadamkana wuxuu ka hadlaya inaad waxa runta ah. Weligay CK oo qabiilkiisa xataa ka hadlaya ma arag.
Qabiilkaada waxaa ku cadaanayso xamarti ani aan ku dhashay goofteeda waxaa la idhahay cari ma.
Anaaba kule inaad weliga adoo qabiil ka hadlayana ma arag. Qof waa isqabsan kartaa.
Xamarti aan ku dhashaa waxaa la idhahayaa ba carbi imaan kartaa adduunyo.
Inaad keep going, hore u socon kule inaad macaan. Shacabna waa kugu xiran yahay inaad hore u soco. Qof walba intuu ku geystay shakhsi ahaan, qof walba shakhsiyadiisa wuxuu ku geystay uga jarnaada. Intaasaan ku leeyahay, cidna uga xishoon.
Thank you so much. Thank you so much, walaalkay. Qofka ku xigo, qof ha qaato.
Okay, anaa qaadanay CK. Jac ma qaadan, saaxib? Okay.
Ama ku soco garaadka soolkaasa, ku soco adiga.
Haye saaxib. Horta dhammaantii waa idin salaamayaa, dhalinyarada qolka saaran iyo dhalinyarada daawanaysa. CK saaxib, si gaar ah kuu salaamayaa. Horta CK, anigu CK saaxib intaas sanaan ku aqaanaa. Weligay intaan ku aqaanay ilaa YouTube, weligay adoo sidaa doono qabiil lagu caayayo, sidaa doono lagu maagayo, weligay ma arag CK adigoo qof ku dhegan ama adoo gabadha caayaya. Ninka ragga ahi maxaa ka keenaa la dhahaa tan CK. Anu markhaati waxaan lahay oo Ilaahay la hortegayaa, CKO, adigoo faamiligaaga iyo gabadhaada iyo xaafadaada loo gafay aad aamusnayd oo shib ku jirta, aad muud ku jirto, aad islahayd dee nin ragaas islahayd aamus oo aad ku jirtid saaxiib. Ilaa Facebook baa lagaa khaldanaa, ilaa YouTube baa lagaa khaldanaa, maanta TikTok baa lagaa khaldanaa, maanta TikTok bay maraysaa. CK, anu mid baan kuu sheegayaa: xaafadaada iyo cirdigaaga iyo gabadhaad kala tagteen iyo faamiligaaga qofkii soo qaada siduu kuula dhaqmo ula dhaqan. Soomaalidu weji male, sababtoo ah weligay intaan aqaanay CK oo gabadh wax ka sheegay weligay intaan noolaa ma arag. Maanta maxaa keenay? De qofka bini'aadanka waxbaa ka keenay. Waxaan maxaa ka keenay baa la dhahaa. CKow, 100% waa lagaa khaldan yahay. Khaladka bini'aadankaana qof bini'aadana laguma raaco. Dhalinyaradan wada qaylinaysa inay kaa khaldan yihiin qof kasta waa ogyahay, waana arkaa. Qofkii miidiyaha intaas sano jooga waa ogyahay intaa inaad muud ku jirto, aad aamusanayd oo aadan weligaa cid wax ka sheegay, adoo lagu caayo, wax doono lagu dhahayo, ilaa heese beena, ilaa wax doona lagaa sii khiyaaliya. Qof kasta waa ogaa, waad aamusin baad ku jirta. Marka mid baan kuu sheegaa CKow, qofka kasta oo cayrka caarkaaga soo gala, xaafadaada soo gala, oo afaarahaaga soo gala, sidaa doonto ula dhaqan. Soomaalidu weji male. Soomaalidu weji male, weji baqday leedahay Soomaalidu saaxib. Wallahi runta kuu sheegayaan.
Garaad Adaa susug, garaadkaa ku wato. Garaad Dayaxdal Warshe walaalkay, dagaal ma naga dhex dhacay mar?
Xabar Muqdisho si wacan.
Aaladda wixii streamer oo dhan qolaa iga furnay, waa iga hadlaayeen. Mid dhaho waa laisugu tegey, naagay baa shallaftada ka geliyey, kabbay ku garaaca, waxa ay rabaanay sheegayeen. CK baa ninka aa dulmi ugu tegey, CK baa weerar qaaday, saasaa u fiirinayey, waa ka soconayey, because anaa caan u ah in lay falanqeeyo, anaa caan u ah. Aniga maanta waa falanqeeyey, welibana waa difaacayey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri dhalinyarada meesha ila saarnaayeenoo caytamayaan aan ka celinayaan, dhahay oo niyow nimankaan niman waxaa waaye inay horumar sameeyaan rabaan, niman waxaa waaye hadda in maaragtay bareenkooda ay kor u qaadaan rabaan, u kaadiya. Anoo weliba og qaladaad fara badan oo ay sameeyeen oo la ii soo diro oo la dhaho gabdhahaba waa ka hadashaa, maaragtay isdhuudhuuqa iyo lesbiyaankii waxaas, nimankan saaxiibadaa waay miya? Wallaahi fiidiyoyada ay tusinaya mid aan la ii soo dirin xilligay sameeyeen ma jiro. Maalin kasta waraa fiidiyo waxaa jira uur ay isku yeeli jireen, uur anaa kuu yeelay iyo dhuuq balaayo indhaha ka qabsan jiray. Waxaa dhihi jiray niyo nimankan si hoosaa ula hadli jiray, waa ismaqli jirnay. Waxaa dhihi jiray wanamaya waxaan beri waxay idiin noqonayaan wax idinku soo noqdo ka dhaca, may hebelaa sameeyey, may hebelkan kalaa sameeyey, may hebelkan kalaa yeelay. Intaas waxay iga ahayd dhalinyaro hadda soo baxaya waaye. Haddiiba anigii eeba igu soo qaloocdeen, waxaan u fahmay raggan kale afkooda dhimbilaa ka baxa, hadday ka hadlaan hooyooyinkood iyo naagahooda laga xirayaa, adaan noo jilcanaaday, adaan caanimo kaa dhex aragnaa u fahmay.
Waaba intaa CK saaxib, waaba intaaba. Sababtoo ah Soomaalidu qofka ka xishooda bay ku ordaan, qofka ka baqa oo dhimbiil afkiisa ka baxaysa way ka cararaan. Anuu CK saaxib mid baan kuu sheegayaa: qofka dambe ee afaarahaaga soo gala, ee xaafadahaaga soo gala, saaxib ha ka xishoon, weji kasta ula soo bax. Qofkii ku ixtiraama siduu kuu ixtiraama ku ixtiraam, qofkii ku ixtiraami waayana saaxib siduu dee kuu ixtiraamaya ku kaadi.
Saaxiib, too kale ku sheegay kow dhalinyarada hadda wada qaylinaysa TikTok joogta ee hadda wada ooyeysa, war markii CK laga gardarnaa ee caarkiisa la caayayey ee khaladka lagu soo doontay, xaggee la jiray? Maxaa la CK baa maanta cid caayay CK? Anu waxaan ku leeyahay saaxiib, Soomaali ka baqday leedahay.
Hadda Fiiri, fiiri, garaad, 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 in gardaro cad lasugu helinayo waxaa ku dareemaysaa, mataqaanaa, hadda gabdhaha iyo wiilasha reactionka soo bixinayo, mid kasta waxay dul istaagaysaa CK oo gabar caay, CK oo gabar caay. Markii aniga iga hadlaayaanna si yaroo fudeed ee u dulmaraya, waxay leeyihiin walaahi waa asagana wiilka kalaa gabar soo hadal qaaday, waa laga socdaa. Waryaa, waryaa, Ilaahay yaqaamaa, runta laisku sheego, waa laga soconaya. Waxaa leeyahay, mataqaanaa, fudeedaa laga dhigaa. Wiilka kalena CK gabaray kala tageen bu wax dhahay, wax dhahay, wax dhahay, intuu wax ka yiri saantiisa u cantuugu u cantuugey.
Eeg, taadii waxbaa laga soo qaadayaa, toodiina waxba laga soo qaadi maayo.
Aad iyo aad.
Soomaalidu wejigaasay leedahay. Eeg, taadii waxbaa laga soo qaadaya, toodii waxba laga soo qaadi maayo. War runtaan kuu sheegaya sikow, intaasoo sanaad soo xishoonaysa oo aad muud ku jirta oo aamusanayd, qofkii ku yaqaan baa ku yaqaan oo miidiyaa joogay. Ciyaalkan hadda soo kacay iska daa. Waa nin qofkii caarkaaga iyo gabadhaad kala tagteen iyo gabadh xishmad mudan iyo gabadh gurigeedii fadhida iyo gabadh sharaf leh wax ka sheega inaad ero macaan wejiga xun u kutuso tus sikow. Intaasaan ku leeyahay saaxib.
2023 maxay gaarsiiyeen, garaado, mataqaanaa? Waxaan ka sheekeynaya aaladay ku jirtaa YouTube intaa soo fariistay inaa dhahay, warniyo ma daashaan miya? Mid ani aan waxba isdhihin hadda kan yarkan oo maaragtay asaga dartiis aan gabadha istaaga ugu riday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin aan ku iri aqoon uma lihi, wuu isku soo kaa qarxiyey. 2023-dii kuwo fara badan oo TikTok soo geli jiray ayaa aniga waxay qolal iga soo furi jireen see loo bartaan. Ha iga soo furtaan, ma xumaan, meel kale ma ka xiri jirin, bartaasay ka xiri jireen. Intaan yaabaan YouTube soo fadhiistay 30 daqiiqo video ah oo aan hadlaayo, aan dhahayo, warniyo maydan xishoonayn, muddo 3 sanaa ay daba socotaan. War anigu waa xishoodaa, war hooyo ma caayo, war qabiil ma caayo. Stop guys, this is absolutely wrong. Waaba la iiga sii daraba show jileeca dadkan waa dhibaaba niiba niiba niiba, laakiin gadaala lagaaga digaa.
Dadkan Dee saaxib, waaba intaa kuu sheegayay bintay saaxib, dadkan jilaaca u dhihi dadkan haddaad weji haddaad xaar wejigaaga usoo marsato, wallahi waa kaa leexanaya. Soomaalina weji baqday leedahay, kab xishoota maba le horey loo yiri. Anigu runtaa ku sheegay CK, intaasoo sanaad xishoonaysay, intaasoo sanaad aamusnayd, intaasaa xaafadaada lagu dheganaa, intaasaa gabar sharaf ku kala tagtay lagu dhegaa. Warniyo wax dambaa xishoone, Soomaali weji baqday leedahay. Haddii qofkii soo gala ku kaadi saaxib, intaasaan ku leeyahay.
Thank you so much.
Wallahi saaxib.
Garaad, sharaf iyo karaamo walaalkay, waana kaaga mahad celinayaa saaxib TikToka. Saaxiib baxsatay mararka qaar guuleyso.
Thank you, saaxib.
Soomaali ciduu ka yahay garaadka ma aqaano. TikTok wallahi gaming markaa dheelaya waa ila baxsadaa. Mahadsanid garaad. Waayahay, qofka ku xigo, qofka ku xigo, qofka ku xigo.
Ama gurcaan sii daayo.
Anaga ku xiga. War dhammaantiin waa in salaamay, marti sharafka kor saaran iyo CK qaas ahaan. War niyo CK, niyo wixii dhici lahaa way dhaceen niyo, muddo badan intaad aamusnayd.
CK gabadha Iqra Deemon u qorantaa soo qaba saaxib.
Ha, garaadku si u sheega waa sax. Niyow CK, niyow nin masaajid kuma jirto, qur'aan ma akhrisid, nin youtuber aa tahay, waxaan samayn oo kalaa samayn kartaa, laakiin wixii dhaca way dhaceen. Adigu ninkii raga oo kuu soo fariista saaxib iska dhiciniyo, nin ilmo kuu haya ma jirto, nin ku biilana ma leh. Arrintaa hadda intaa kaa dhacdo gabadhaana kolleyto waa first time wax kaa dhacan, halka qaladoo yaroo dhacaa la buubuuniyaa Soomaalida, laakiin wixii raga afka ka garaaca iska celi, xataa annaga nagu dar. Laakiin dumarka sidaa uga laandheera jirto uga laandheeray, laakiin ragga meel iska maray saaxib, qof ilmo ku haya male, qof
Maya, maya, meeshaas iyadaa raalli ahaw inaan carabka kaaga istaagay. Meeshaas iyadaa hal midaan ka leeyahay. Meeshaas iyadaa waxaan ka leeyahay, tan ani waxay ii noqonaysaa caado aan ku dhaqmi doono. Qofkuu doona ha ahaado, kan dadkii igu dhow ha ahaado, Soomaalida kale mid ku jira ha ahaado, qof allaalo qofkii asoo raba inuu ani wax iska kay dhaho ee qooreega inta ku dhiga tusaale usoo qaato meeshii iyada ahayd, hooyadiisaan ka xiraa, hooyadiis, naagtiisaan dhabayaa, walaashiisaan dhabayaa. Yaa lala yaabin.
Adigu ma waxaa taaganta hore usoo fadhiya maa taagantaha?
Aniga cidna ma dulminayo. Adigaa hadda qol iga soo furan kara, siikii khaniis waa dhihi kartaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa, laakiin maalintaad dumar igala sheekaysato, hooyadaabaan ka soo bilaabayaa, naagtaadaan ku xijinayaa sida caadiga ah. Yaan lala yaabin haddii la arko Gurceelow.
CK Guraceelkan hadda kula hadlaaya.
Deemon soo qaba saaxib, gabar caana waay.
Iqra Dheeman maan. Guraceelka kula hadlaaya gabadh galabtii gabadh iyo oday iyo islaan ma dhaafo, cid lama hadasho.
Galabtiiyuu soo furtaa.
Horta Gurceel hal mid ugu mahad celina.
Cid kasta uu ka ballaariya.
War aniga ma caayo.
Gurceel hal mid ugu mahad celina.
War aniga reaction aan ka bixiyaa, ma caayo, ma caayo aniga.
Gurceel hal mid baa ugu mahad celinayaa. Gurceel, wallaahi oo bilaahi, haddaa i aaminaysaan i aamina, haddeedan aaminaynin waa idinka. Waa maqlaan soo dhahay in adeerkii waay Soomaali cidu ka yahay ma aqaano. Maanta hal midaa uga mahad celinayaa: fuusto lasoo dhoobdhoobay oo la rabay in laga dhigo CK gabar in adeertiisu istaagga ka riday ee ciyaalkii ka dhiganayeen inay hub maaragtay iiga dhigaan. Horta ninkaana jeexjeexay, waa kaaga mahad celinayaa. Ilaa xildhibaankii beenta laga sheegayey aa u daadatay oo waxaa maqlayay dhahayo anugu ma dhalin gabar TikTok joogta. Waa mahadsantahay Gurceel, thank you so much sidaad noogu cadaysay.
War aniga niyo curadkaygaa tahay niyo. Ninkan Jaamac asaga waa fuustadiisa, waa iska caadi, laakiin niyo waxaa jirta markaa wax falanqaynaysa, niyo qof malaa'iga meeshaan ma joogo. Niyo qofkii hooyadaa iyo aabbaha ka xirto niyo waa ka xiranaysaa. Niyo qofkii ilmahaada iyo xaaskaada iyo shakhsiyadaanta kuu xadgudbo waa ka xiranaysaa. CKow, YouTube aad joogtaa, social media joogtaa, kitaab kama raacatid. Niyo nin Hawiye ah tahay, curadkii Hawiye ah oo Mursada karin kibir jabsha ah.
Iga daa, walaalkay.
Ha, maya, waa kaa bootinaad, ma kaa bootinaad, laakiin dadka iska dhici, dadka iska dhici, saaxiib.
User wenti maad dhalinyarada dhan qabiilkooda ma aqaano, waa ku baryaa, waa ku jeclahay intaas iyadaa.
Maya, hore u soco. Macnaha waxaan ka hadlaynaa jilaaca iska dhaaf wixii ku afliga iska dhici.
Qof kasta reerkiisa Beerka ka ogsooni waayo niyow, qof kasta reerkiisa beerka ka ogsooni waayo, laakiin adiga dhaaf baa waxan.
Hore u soco saaxiib, guulayso in adeer. Arrinta maaragtay wixii kugu soo xadgudba iska celi. Cirdigaada sharaftaada qofkii hoos u dhigaayo niyo qof laga yeelayo ma jirto. Anigu niyo wallaahi ana qorinaan kura ka dad igu xiga hadduu iga soo ballaariyo waa ka ballaariya. Anigu wejiga dhiiqaa ii marsan niyo, wax aan weji kale
Liigoona waa degay miya?
Ha, marka hore u soco saaxiib, asxaabta kalaan jaanis siinayaa inaad guulayso. Wax qalada maada samayn, wixii kugu xadgudba iska dhici. Ilaahay afka kuma sin cunto keliya inaad ku cuntid. Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka iska celi hadduu cirdigaaga sharaftaada iyo dhiiggaada iyo sharaftaada hadduu hoos u dhigayo. Kuma dhihin Ilaahay qof kasta iska nabadgeli. Ilaahay waxa iska dhicin kuma dhihin. Marka inaad guulayso, wixii jiran ayaga Allaha caafiyo caloosha ka jiran, laakiin anigu nin walaalkayaa tahay, muddo badanaan kugu xiranahay, adaana mandaali jiray. Guulayso saaxiib.
Thank you so much Gurceel, aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sharafta iyo karaamada. Waayahay, waa ku arkay markaad dagaalamaysid waxyaabaha qaar aadan ka aamusinoo cunug yar iyo islaan iyo duq midna aadan u xirin, waa marka guskaaga loo yimaado, sax? Marka saaxiibow, aniga guskayga loo yimid, haddii guskayga loo yimidna in anigu aan iraado walaalow ninka guskayga ka shakiyey adigu kuma dhabi kara, nin ragaa tahe, halkaasaan ka xiray. U malayn maayo inaan ku qaldanahay. Haddana hadduu Ilaahay yiraahdo waa ka soconaynaa. Haddii ay noqoto in dhallinyaradaas ay u arkaan in aniga weli ay views iga dhex arkayaan, saaxiibow, saa hadda u sheegta liveka markaa soo korahay nin soo jaba inaad tahay oo tan iyo Sacuudi Carabi dagaalamaya, tan iyo Kabtan Ayuubaa dagaalamaya, qaraabada way ogeed. Marka saaxiibo, anigu wax yeeli maayo, waxba dhihi maayo, laakiin qaladaadkii ka dhacay unbaan live intaan soo gala tusinaya bas. Taasna wallaahi aniga ima saameynayso, mana
CK, shalay ana markaa buuqa ku jiray, waxaa waaye sometimes waxaa laga yaabaa buuq dhanka familiga markuu isoo gala inaa iga xallin jirto, kula soo hadli jiraan, ku dhihi jiray xalli arrinkaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rag waa kuwa isxalliyo.
Si fiican.
Waxaa waaye arrinkaana Shakiib ana waan la hadlaa, Faran waan la hadlaya, waa rag iga yar yar oo walaalihii ah. I think inaa war igu soo celinayaan mataqa ilama aha, kalsooni 100% ku qabaa. Adna sidoo kale kalsooni aan kugu qabaa. Had markaa soo gala xataa CK ku caayay iyo waxaas iyo ali isoo qoray, wallahi kuma caayin. Ana dadkan Commentiga waxay soo qoray aniga wallahi 100% ma aamino.
fiican.
Marka arrinka gabadha inaa apologize ka bixiso oo si public ah oo mataqaana madaxa aa ka saarto mataqaana cimaamad, ayagana sidoo kalena waa gabadha ay mataqaana hadalka ama kaga teganay, ayagana ay cimaamad madaxa ka saaraan.
Fiican.
Nin adna halkaas ka baxda, ayagana halkan ka baxaan. Hadalkaaga iyo danahaaga iyo waxaaga
Horta walaalkayow, gabadha in ay timaado arrinkeeda waxa keenay wax kale maaha, in aniga qooreyga loo yimid, tusaalena loogu soo qaatay gabar kale. Markay taas raaligelin ka bixiyaan ayaan tan raaligelin ka bixinayaa. Inta ka horeyso I don't apologize absolutely nobody.
Maya, waxaan sameynaa arrinkan, waxaan sameynaa, waxaan kusoo dhameynaa media, ma garata, halluuqan kusoo xalinayna, ma garata, arrinkan Samiir Yusuf inaad kusoo Mataqaanaa dagaalka noocan oo kale ah inaa aniga Shakiib soo qabto hadda inta keeno gabar raaligelin dhaho oo adna gabar raaligelin aan ku dhaho.
Hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad.
Waxaas wax hadda mataqaanaa madal rag weyn maa mogtahay.
Si fiican.
Inaan baxno oo aan isnaab tagno.
Aniga albaabkayga waa kuu furan yahay, waa ogtahay.
inuu si qalbiyan isku cabisaan.
Labadeena hal meelaa ka wada duulnaa, saaxiibkii Jabra.
I know, saaxiib. Marka inaad qalbiin isku furtaan.
Dadkan qabyaaladda u rogaayana u sheeg, dadkan qabyaaladda u rogaayana, aniga nin qabiil maahi. Hadda dhowaa aniga Puntland joogay, Jabra saaxiibkii waaye, nina cesho kara waa nina cesho kara ahay. Waxaan qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaa la cararaysiin baashu meeshaas ma jirto, waa ka dhowda. Marka Jabra, waa ku salaamaa saaxiibkay, albaabkay aniga waa kuu furan yahay anytime.
Thank you, saaxiib. Ah, thank you, saaxiib. Waa kusoo marka live ka baxo waa kusoo wacaa, waxaa snapkiga qabo bo.
Aye brother, aye.
Aye. Nin aniga waa weynaado, waa idin sheegay. Anoo gar dhigan karo oo aan dhihi karo waa khaldan tahay, halka ka bax, inaa hooyo caay, inaa gabar caayo, wallahi waa iska dhaafay. Wallahi alcadiim waa weynaada aniga, alxamdulilah. Ilaahay maanka iyo garaadka iyo maskaxda isiiyaan ku mahadinaa. Waxaa waaye sharafa ii tahay shala qofka ah inaan ahayn. Arrinka gabdhaha mar kastana waa ka afeefanaya. Aniga Caasho waa in adeertay. Waxaa waaye waa waxaan socdana shaqo kuma lihi, mana arag mana orin inaan media ka maqnaa maalmaha. Idinka waa oogana game bas usoo galayay. Marka haddaan in adeertay aniga aan israacnana yaanu xumaan loo bedelin. Gabdhaha waa ii saman yihiin, boqorro weeye gabdhaha. Marka foodada iyo dhaqan xumadana hala joojiyo dhalinyaro. Wixii gabar isdagaalaya goonaha iskula baxaan, ama man ama big man ama legend. Rag inaan la gogoostaa raba aniga, xaggee ugu celinaysaan gabar? Miyaadan xerka ragga wax ka aqoonin? Marka iga daaya, waa idin barya, iga dhaafa. Gabar haddaa wax dhahdan adaa khaldan, hadday wax ku dhahdan adaa khaldan. Marka maxaa ku haba marka afkaaga inaad qabsato oo aa banaanka aa ka baxdo? Marka sheeka gabdheedka iyo dhaqan gabdheedka mar kale idinka codsanaya, dhalinyaro, iga dhex saara, billah calayk, iga dhex saara. Wallaahi diyaar umihi, iga dhex saara. Samiiro, wax soo dirso. Samiiro, wax soo dirso. Garyaqaano, garyaqaan. Garyaqaan waa kusoo qabtay, maqadka kaa xun saaxib. Ninkaan internet ma haystaniyo.
Jabra.
Saaxib garyaqaano, ii waran.
Maasha Allah, maasha Allah. Alla wiilku wanaag badana, wanaag badana, nabad doonaynta shacniga. Ilaahay basiiba kuu keen, munaafaqad uusan isku soo xirin, wallahi se meesha ka dhicin. Wax allaala waxa la caayay. Wuxuu iska dhigayaa nin cadaalada oo fee ah. Ummad inta ilma ku soo hubeeyey ninka CK ah oo cayda ay ku caylahay u soo meeriyey oo qolka u kiciyey oo halkaa hataa haddana ugu yeero leeyahay anaa arrintaada galay. Bal qoodhaa iyo xeradaa baashaalka nagu socda arka. Waxa baashaal meesha ka socda bal ila daawada, qof dhan oo lagu dheeldheelaya maaragta.
Niyoota adiga maalmahan ani waa kaa nasan la'ahay.
Niyo aniga saaxiibkay tahay, aadan kula socda aniga ninka keliya
Maya. Saaxiibka waa ahay, saaxiibka waa ahay, wallaahi waa ku wataa dhalinyarta TikTok joogta number one ii tahay.
ninka keliya oo ku fahansana ahay. Fiiri laba saaxiibo
Number one ii tahay, waa isfahanay, laakiin daaqada daa qabsata oo naag shukaansanaysa anaa ku dhex jiraa, waa ii tubaraacaysaa.
lix
Haddaa qof dhagax tuuraysid waa ku dhex jiraa, haddaa qof maagaysid jabra bilig bilig waa dhex ordayaa. Ni ani goormaan nastaa marka balagman aabiis Ayad ugu dhex dartaa.
Maya, fiiri. Saaxiibada waa kuwii kaftama isu soo hadal qaada meel kasta. 6 maalin hadduu qolku horaya xataa kuu soo jawaabi maa. Aniga waa sii socdaa aniga because meel lagaaga dhammaanaya male.
Waa ogahay, ogahay.
Cadda qof waxaa iska dhigaya Muumin Cali Xaayow waa soo qubaysatay, gaariyaa soo gashay, mixnadii 12-kii xalay aad ninkaas ku hayday hadda ma waxay ku soo dhammaatay micnaha walaalkay hataa gartaada dhanaa gelaya dhinaca aakhira u dirtay maa gartiisa gelaya macnaha.
Maya, maya, in adeer garyaqaano maana saaxiibka ahayn garyaqaano inaad wallahi ina shaqo ku leeyahay.
Bal Saaxiibkay tahay, laakiin arrinta arrimaha dumarka waa maxay oo macnaha lagu geliyey?
wallahi.
Arrimaha dumar may ku geliyeen?
Maya, waa dadkan commentiga waa saaxiib aad u dhaqan xun, ma garatay garyaqaano? Iga dhaafaan dhahay arrimo yar yar oo iyo mataqaana iyo hoos wadeen.
Caadi waaye, ex fresha dhaamano, caadi waaye, ninkoo raacaysanayaa hadda wax cusub iyo gogoobanayaa.
War dee tubaraaca jooji, waa khaldantaa dee garyaqaan, de nacla kugu oloweysay cawaan cawaan hoose. War garyaqaan stop saaxiib, de ceebde ceebde.
Mas celiya, haye. Haye saaxiib, haye, haye, dhib male, dhib male, dhib male. He ninka Yurub u socdaahay, ninkaa laga warqabo, ninkan Yurub uu rabaa, baasabor goobasho ku jira, Afrika kuleylkeeda wuu nacay ninkaane, ilaa yaa karaameeye.
Waa guursan rabaabo, waa aroos ay maalmahan socda garyaqaano, waana ii cazumanta ogta umalena.
Maya, aniga arooskaaga waa imaanaa saaxiib, waa warey, waa warnabada, laakiin aniga Amiish meesha noo marayda waa maqashano.
May, waa maqla xaalkiina dhidhin waay xaal Amiish hadda waxay imaanaysaa waddankaa joogtid, waa hawshaada way soo gaartay.
Amiish oo kabtan ka soo degtay oo ubaxa loo dhiibaayo, markaad aragtid inaad suuxdaan ka baqaa.
Qandha ku qabato lagu celceliyo, dhaxal inay kugu soo degto, dhaxan dhaxan ee qabqabta inaad dhahdid ya. Marka saaxiib, fursooyinkaaga iska riixo, waa kaasii tagaa. La jir, hore u soco, hore u soco, saaxiib.
Ay buu gaclay. Guys, waxaa samaystaan Queen of Dulodug waa ku salaamaya indhahaygii. Soo qabta, soo qabta, soo qabta. War qofta ii soo qabta. War qofta ii soo qabta. Aawa Shabeelka Mudug aaway? Maxay ku soo qoratay? Magacay ku soo qoratay? Shabeelka Udug, Shabeelka Mudug ubax soo dirso. Shabeelka Mudug ubax soo dirso in adeer. In adeer maan dhaha marka hadda Shabeelka Mudug aniga wiil maan ugu yeeraa mise gabar aniga Shabeelka Mudug qodha iyo xerada. Samiira soo qabta bal Samiir. Gastiga ka fiiriya bal, waxaa mana ubax uu ka dhamaada umaleynaa. Gastiga ka fiiriya, waxa ma diri ka dhaho. Mataqaa falowna isku marayna, gastiga ka fiiriya. Guys, 1.5 million wax yaraa nooga hartay. Okay, 2K nooga hartay. Dhammaan followna soo dhaa 1.5 1.5 caawa oo dabaaldegnay. Waxaa ugu qoran Samiir, maa ugu qoran Samiir? No kaala Shabeelka Mudug in adeer shalay aniga mana gaad mana qayaanta anaga inkaar kugu dhacday mana qayaanta anaga shalay. In adeerda dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa in adeerda waxaa inay kala baadho. Dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay baandhees laisku baandheeyo. Wallahi wallahi dalkan in laisku baandheeyo u baahan yahay. Hadda Shabeelka Mudug 21 sano waxay nagula joogtay naag inay tahay. Maalinkay Yurub cagaha dhigatay ee tiri Allah ilahay Yurubaan joogaa xubaayay tiri nacla idinku iloweyse. Samiir Farxaan, guys, dee Samiir Farxaan soo qabta dee Samiir Farxaan ab dadka moderatorka yahay. Kuwii nafgaracad gaaridood doorsan baa tahaye. Samiir, Samiir Farxaan soo qabta. Samiir Farxaan, Samiir Farxaan. De I think gastigaa buuxa umaleynaa. Samiira gastiga soo galin adeer. Waa ubaxa soo dirsanaysa markii topigan ku dhex jira markii, sorry. Marka kii maaragtay khaniiska ahaa oo caaya asagoo comment ka niikadana waa arkayay. Axmed oo khaniis ii sheeg. Oftada dhag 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 dhagsiyo oo muuqaalada laga duubo qabiilkiisa caaya la dhaho, ii sheeg magaciisa, ii soo qora. Kan mataqaanaa inta muuqaalka laga qabto qabiilkiisa maalin kasta caaya la dhaho. Magaciisa ii soo qora kan muuqaalka laga hayo. Maalin kasta qabiilkiisa lagu yirahdo mataqaanaa caaya reerkaaga. Aa comment ka caaytamaayo. Nin qabiilkiisa hunguri ku caaya ayaa tahay. Dhilaa ku dhashay. Ma anaa wada hadli karno. Orodniyow haddaa laandheerata shafka garaacee reerkaaga iyo torkaaga geeska raac. Kan khaniisku Xamar joogo, kan khaniisku Xamar joogan kaa laana qooqaysa maa la lahaa. Ila dagaal ii soo bax shida marka Xamar joog ii soo bax ma futada mataqaana xaarka lahaa mataqa isoo aadinaya marka ani. Uf. Kommentida kuni kinis jooji iyo gabdhaha dhex cararis naago naago khaniiska eh. Khaniis atee khaniis. Waxaa diidintaa lagugu caayaa. Nacallaa ku dhalay. Maalin kasta reerkaaga lagugu bahdilaa. Ma every fucking day inta lifekaa soo gasho reerkaaga caayaysaa. Xamar waa joognaa reerkeena ma caayna annaga. Xamaraan joognaa annaga reerkeena ma caayno. Every fucking day reerkaaga caayaysa muuqaalaa lagaa hayaa dee. Soo adiga shalay abtirsanaysa. Nin habar jeclaa ahay. Yaa kaa keen habar jecla inaad tahay? Maxaa u sheegan waysa shalay habar jecla inaad tahay? Asoo aniga kaama yeersin. Araa reerkaaga aamin niyo qadiyadda reerkaagana aamin. Wallaahi oo bilaa oo tala maanta hadday Puntland dhahdo waa go'ina waa go'aani. Hadday maanta Jubbaland dhahdo waa go'ina waa go'aani. Hadday Waqooyi Bari dhahdo waa go'ina waa go'a aniga. Reerkayga la qadiyad ahay. Xaala niikine dhilaa ku dhashee. Xaala niikiye haftada mataqaan la warwareejinay. Reerkaaga ma aadi dhinac ka raacday reerkaaga. Waxaasaa miidiya kula jooga kula kaftamaya kula gogoosanaya dhow. Inaan qadiyad lahayn. Khaniis khaniis wasaniyo. Reerkiisa lagu korbaasho every fucking day. $100 reerkaaga u caydaa $100. Ayadaa was $100 aa u caayaysaa reerkaaga. Waa $100 bes $100 aad u caayaysaa reerkaaga. Hadday muuqaal kaa duubeen oo lagaa hayna sheeg. Ilan waxaa hubaa aniga aan dhaar ku mari kara muuqaal in lagaa duubay oo muuqaala lagaa hayo lagu rakaateynayo. Khaniis iyo khaniiska wasay ee dabada dhiibto.
Hal maalin noloshiis ana hal maalin is aragnay. Wiswiska wallahi waa ka naxaysaa wallahi. Ay, alalalalala, way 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 way, nahede wiswiska lama socon kartidbo. Hal maalin nolosheeda meel ka isku aragna maqaaxi dhegdhego qaabka u hadlaayo carabka Allah fiira naagaa soo saama laha naaga marka wax duduwaya mise saanay ahayd. Ii sheega dee naaga ii soo qora dee asaa dhahdaan markaa baa mataqa wax duduwa islaamku duduwaysaan saasa dhaamaan soo maaha. Naaga markay wax duwaayaan uqsum billahi saasuu dhaha every fucking day markaa la socoto. Labalabuufka ku dhala was dheh. Waxaa musta rag la soo korin, waxaa musta rag la soo korin. Hooyadaa niikada badna wase hana noo niikin annaga, hanoo niikin dhilaa ku dhashee, hanoo niikin niikadaada ma rabna annaga. Nomo niiko khaniis inuu noo niikiyo annagaa diyaar u ahayn. Orod haddaad laandheero tahay wax isku hubta reerkaaga aamin. Nin isaa qaataaye oo mataqaan Ilaahay laandheere ka dhigay oo tolkiisa meel dejiyo oo laandheerayaal ah, tolkaaga maa gees ka raacid? Mudane oo ku salaamaya madaxweyne, tolkaaga gees ka raaca. Ragga kaa waaweyn kaa laandheerasan oo meeshaan jooga hala kaftamin. Bakti bakti wataasaan bakti bakti wasawayno bakti bakti wasay. TikTok media waxaa ku nacaniyow qof walbo.
Dhan reaction laga bixiyaa, Soomaali dhan reaction ka bixiyaa. Reactionkiisa ma ahan ceeb. Reaction maaragta, reaction uu ka bixiyaa. Ninkan waa nin dhalinyaro ah. YouTube-ka ugu horreeyay, TikTok, YouTube, social media laga daawado ninka ugu horreeyay waa ninkan. Marka anigu waxaan dhihi karaa CK caydiisa waxba lagama helayo. 6 sanaa caynayseen, gabadhiyaa laga kor qaaday, gabadhii Shiino Culeya halkaas kala baxay, heblaayaha saasa maanta o dhan aa ku hayseen. CK waxba lagama qaadayo. Runtaa idin sheegaya, waxaad caynayseen 7 sano ku dhawaad caynayseen. Ninka raggaa gabadha waa furi karaa, waana waa kala tegi karaan. Naagtii ninka haddii isfaham waa inay kala tagaan, waa Ilaah baa jideeyey. Marka qolka ii shargaraya saaxib, shaashadan ii garaaca. Marka CK aniga waxaan leeyahay CK nin xishood badan, wax xeeriya, waa laga dabageeyey. Hadduu maanta qaldamo CK waa laga dabageeyey. Anaa runteena taabsinaya. CK maanta hadduu caytamo waa laga dabageeyey. CK macnaha fiiri, aan ku caaya xishood ma shaqaynayso. Aniga naag Habar Gidira hadday cayso oo ii soo fadhiisato waa ka dhaansana aniga. Qofka bini'aadanka ah ya, qofka bini'aadanka maaragta, qofka bini'aadanka ah runtaa loo sheegaa. Waxaa la rabaa xaqiiqada la rabaa. Ha, xaqiiqada ayaa la rabaa ilma adeeraya. Runtaa inii sheegaya, xaqiiqada ayaa la rabaa. Aan ku caayo ii dulqaada ma shaqaynayso. Afkan cunto in lagu cuno keliya ma aha. Ha, ii baalka la yidhaha ii dulqaada waa ku caynaa 78 sanaan ku caynaa, ii dulqaada ma shaqaynayso. CK hadduu caytamo waa laga dabageeyey. CK hadduu dhiiqaysto waa laga dabageeyey. Anaa runta inii sheegaya niyo. Anigu CK ma bilo, anna ma bilo, laakiin laba ninoo hawiyahana runtaa sheegaya. Ha, CK hadduu caytamo waa laga dabageeyey. Waa la caynoyaa 7 sano. Qofku ma ahan qof dhiig la'aana ma ahan. Ha, qofku qof dhiig la'aana ma ahan. Haddii ninkan uu la caayo dadku wuu iska celinaya, waa la iska celinaya. Sharaftaada iyo cirdigaada ninka ku xadgudbaya inaad iska celiso xaqa u leedahay. CK hadduu dhooqaysto annaguna lamid yahay. CK ma masaajida Qur'aan ka akhriyaa? CK ma Qur'aan u akhriyaa? Ma kitaabo meel ka raacdaa? Ma sifnasalaad dadku u dhigaa? CK haddii uu dhiiqaysto Soomaalida dhiiqaysatou ka mid yahay. Aan ku caaye ii dulqaado ma shaqaynayso. Aan ku caayo ii dulqaado, waa ku caynaa iga aamus ma shaqaynayso. CK hadduu gloves xirto waa laga dabageeyo. Wiilkan 5 sanaa la caynaya ka badan, 7 sanaa lagu dhegan yahay, 7 sanaa la haystaa. Waryaa, aniga qofka hooyada caaya oo aniga ii caaya hadday Habar Gidir yahay, hooyadiis iyo aabihiisaan wasay aniga. Haddii aniga naag Habar Gidira ama nin Habar Gidira shaqsan oo ii caayo ama hooyada ama waalidkii caayaan, waa dhabahan kudhiniyo. CK-na waa sidoo kale, hooyadiisa la caynaya u aamusaya. Sharafkiisa, cirdigiisa qofku xadgudbaya se u dhegaysanaya. CK waa laga qaldaya niyo. Waryaa, CK hobseedow galay, CK qaladow sameeyey, CK dembiyo galay, CK waa dhooqaystay. Annagoo dhan dhooqaysana. Daar Calisow kitaabo mau raacdaa? Boon Xamarow kitaabo mau raacdaa?
Ubos madax subul ma kitaabo raacdaa? Baraag maamba kitaabo moo raacdaa? Cabdullaahi Diifle kitaabo moo raacdaa? Gurceel kitaabo moo raacdaa? Siciid Lamani kitaabo moo raacdaa? Muxsin kitaabo moo raacdaa? Aarsanaa kitaabo moo raacdaa? Annagoo dhanaa dhooqaysana, asagana dhooqaduu ka mid yahay, asagana dhooqaduu ka mid yahay niyo. CK waa dulminaynaa, hanoo dulqaata ma shaqaynayso niyo. Gabar islaameed ay mar hore kala tageena maalin walba lagu caayaa. Calafku waa dhammaadaa. Naagta aniga maanta qaba hadduu calafkeena dhamaado, yaa celinaya? Magaala galaan le, ana magaalada galaa. Yaa isi suran meeshaan? 50 carruur naagta hadday dhashay tiraa kuma raba, magaalada gal waay niyo. Ma naag la'aana dhacaysa? Ma naagaan weynaya ayadoona maninay weynaysaa? Meeshan kalafaad ma taala niyo. Wiilkan waxaa loo dulmiyey 7 sano, waa la dulmiyaa. War TikToka waxa jooga dhan wada garoobo waay niyo. Naagaha TikToka jooga dhan wada garoobo. Nimanka TikToka jooga kurtooda waa wada sigal baalkalfaadar wey. Ha, TikToka waxa jooga dhan wada garoobo waay. Kurtooda waxa iska dhigaan kalena iska dhigaan. Ninaan naag soo furin male, naag aan la soo furinna male. TikToka waxa jooga oo dhan garoobo wey. Ha, TikToka waxa jooga oo dhan waa garoobo. Anaa runtan ii sheegaya niyo. Ha, garoobo wey waxa TikTok jooga oo dhan. Ha, jooga dhan waa garoobo. Ha, muqob naagaan garoob ahna meeshaan joogta.